Asxaabta rabaa inaa la hadlo. Asxaabta kulligoodaba markuu yacni dagaalka bilaabanaaye ilaa ay dhammaad way daawanayeen inaa silent ahaa, aamusnaa, la ii gardarnaa, la isoo raadsaday. Xitaa ani aa weliga wax raadsanin aa leeyahay wixiina iga ceshta, aniga dacwooda iga ceshta ilaa abtina way i haysato. Aniga gun ma ihi, gobonimada waa qaatay. Qofaa haysta malahan, qofaa kusoo dhiga hadlaya malaha. Qof yacni social media maanta hadee xataa had isoo ceysa, xataa just now ee ceetanta xataa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan sharafteeda kuu saqeynaynin, mana u jawaabi dooni, mana la hadli dooni. Yacni xitaa interest yar xataa ma siinaayo, ma fahantay? That's why ani qof dambe oo social media ku jiro haddaaba u aragtiinba anoo saaxiib dhahaayo, ciddeeda waa dadkayga, laakiin ciddeeda markii laga soo reebo shisheeyaha, never in qof shisheeye aa soo dhaweysto ama walaalka dhigto, because arxan ma galaan.
Waxaa kuu sheegaya Miswale, hooyadaa walaal ka dhigo, hooyada dhigo, aabbaha ka dhigo, walaalaha ka dhigo, dalkaada ka dhigo.
Wax la
Fahamta? Dadkaasaa walaal ku ah.
Waa arka shacabka oo dhanaa isito, qof walba.
Daahir yaa lahaa weliga qof Daahir laan barane. Weligan qof Daahir laan bartan aan baranan.
Inaadeer, anuu walaashaabaa ah, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri: "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax bibdhiila aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa: Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo.
Maanta ka war sayta dareenkaaga, Miswol?
Wallaahi dareenkayga inaba caadi ma ahan. Waxaa bartay dadkayga kabtaada dadkaaba dhexdaa lagu jiraa laa, ma fahantay?
Weligaa ayaa lagu sirin, weligaa.
Wax yar.
Carraweelo kusoo qabana, weligaa ayaa lagu sirin.
Qof haddaa isdayaashin dad badan kuu soo tuulaya waa arkay. Aniga balan waxaa ku qaaday dadkay mooyaane dad kale inaa u heli iska dhaafay, magacyadooda xataa afkay ka yeeqsoonaayo.
Aniga iyo Miswol iyo Sharmaarke oo lifeka ayagaa marti ku noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin maadaama aan war jeclah, war ma warramaa? War waa war jeclahe, ma warramaa? Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa keliya 15-ka Juun in Mrs Wall iyo Sharmaarke iyo Daahir Calasow ay wada joogaan dalka Scotland. Scotland bay ka shidan tahay.
Waxyaalahayga qaarkaa bilaadan ma ogolin ogolaadaan. War iska day ninkee, aniga hooyadeydii jeclayd oon adduunkii keentay, aan saaxiibteed wax kastay tahay, baan wararka qaarkood ani weydiin waxyaalahayga privateka oo idhaahdo: "Hooyo, weligaa baan ku ogaan privatekaaga inaad keep silent ku jirto, iskaga jir." Maxaa ininku sheegaysa marka bilaadanka oo beri wuxuu doona igu samayn kara? Inoo shekalkiiba garsi soco inoo wadana kuu sheekeynaya. Walaashii Sagal, walaashii Sagal, ku jecla markasta. Okay, wax yar baa raba hadda inaan ii sheega haddaba. Dhegeysta haddaba. Horta marka koowaad iyo marka labaadba, all my fanskayga inta TikTok asxaabta ka nahay, inta halka iga daawata, inta muuqayga iyo maqayga taqaan, waxaan leeyahay horta marka koowaad weliba si qalbiyad waxaan leeyahay aad baan ii jeclaa.
Inaadeer, anuu walaashaabaa ah, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo.
Inanka Hawiyaha aan wax u dhalay si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax bibdhiila aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin, baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa, Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo.
Ya.
Magacaaga?
Ahudo, ahudo.
Maxaa lagugu daraa?
Ya Amuun.
Wallaahi billahi kala jacaylkaagu waa fogaan, ciyaar magal.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, yaa nafteeda caadiga, wallaahi, billaahi, tallaahi, waa Hudo.
Ya.
Dhiigga caadiga ah iga miirmaya, wallaahi Huduu qorayaa. Ma waalan tahay?
Huda Amuun.
Huda Amuun buu qorayaa.
Ma is aragteen horta weligin? Life ma isku aragteen?
May.
Marka maxaa jira ugu tegi laada?
Ya.
Maxaa ugu tegi laada, isku arki laadihi?
Waaba socdaaba hadde.
Waa u socotaa. Jacaylkaaga wax lagama qaban karo, jacaylkaaga waa fogaay, fogaati.
May hayaabin, may geesaha fiiri, soo jeeso de, caadi caadi isu jeeso, caadi soo socda, iweydii waxay weydii. Adduunka waxaan ku jeclaa xoogaa jacaylku. Midda kale, baalku markuu jacaylku inaad argacaliyo, markuu curdunka yahay jacaylku saa'id buu inaad argacaliyo xaraaradda mataqaanaa buu xaraarad saa'id kugu qabanaya.
Wax Condition wax condition oo idinka dhexeeya ma jiraan jacaylkiina, mise waa without condition?
Condition maxaa ka
Yani jacaylkiina ma without condition baa mise conditionuu leeyahay?
Condition laftiisa ma fahansani, waxaa ka wadaa?
Wax shuruudaa miyuu leeyahay mise shuruud la'aan wey jacaylkiina?
May, waa albaab la'aan, waa shuruud la'aan.
Jacaylkiina waa shuruud la'aan. Adduunka waxaa ugu qaalisan jacaylka qofku markuu ku jeclaado without condition, shuruud la'aan markuu qofku ku jeclaado oo wax shuruuda oo jirta aysan jirin. Horta jacaylkiina wuu hana qaaday, wuu baraaray, maasha Allah, jacayl aanaba caadi ahayn.
Thank you, thank you so much. Thank you
Markii hore hadday ciyaar idinka ahayd, hadda se anigu sidaan u jeedo waa adkaaday. Eeg, waxyaaba waxaa jira marka ku bilowda ciyaar ciyaar ku bilowda iyo kaftan ku bilowda. I don't know saa isku barateen, ma nooga sheekeyn kartaa caawa saa isku barateen?
Saaniga Huda isku baranay?
Ha.
Haa.
Nooga sheekee haddii adiga saa isku barateen.
Waxaa isku baranay inaan maga deysid, Umarow.
Weli jacaylkaaga waxa weeye ma qayaxna.
May, wallahi waa qayaxan yahay, laakiin may may.
Waxaa Markaa kulantaan ka sheekaysaan oo soo duubtaan saan isku barannay YouTube-ka ciwaankiisa, saan isku barannay aniga iyo Huda Amuun.
May, wallaahi bilaahi,